Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa National TV. U diyaargarooba daawashada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo u hanjabay Madaxweyne Farmaajo, soona saaray qoraal aad u dheer oo uu ku weerarayo madaxweynaha. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo faraha ka sii baxaya iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo xayiraad duulimaad ku soo rogay taliyaha ciidamada badda oo dhowaan Ra-iisul Wasaare Rooble ku eedeeyey dhulboob, iyo Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay xidhidda terminaalka garoonka Aadan Cadde. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar National TV, kadibna fura gambaleelka. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Sidoo kale like tahnaga ilaabina. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, aan ku bilaabo wararkeenna. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa faraha ka sii baxay kadib markii warqado iska soo horjeeda ay kasoo kala baxeen xafiisyada labada mas-uul. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu xalay soo saaray waxa uu ra-iisul wasaare Rooble kala laabtay hogaaminta doorashada oo uu markii hore ku wareejiyey, iyadoo warqad jawaab u ah taasi ay hadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. War-saxaafadeed aad u dheer oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu aad uga xun yahay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaasi waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aad u xasaasi ah. Sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo ballansan yahay kulanka Golaha Wadatashiga Qaran oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada, waa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo in uu uga hortago kulanka golaha, taasi oo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynuhu marna raalli ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka ra-iisul wasaaraha waxaa lagu yidhi: Waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in madaxweynuhu intii uu xafiiska joogay uu wakhti, maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isaga oo isku dayaya in doorashadu noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu waddada u xaarto muddo kororsi sharci dara ah, sida uu yidhi Rooble. Tan iyo intii ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isaga oo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaasi oo markii mid la xaliyaba uu abuurayay mid kale, ilaa uu saakay si cad oo sharciga baalmarsan u soo saaray baaqan mas-uuliyad darada ah. Qoraalka ra-iisul wasaaraha waxaa sidoo kale lagu yidhi: Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in mas-uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidaasi awgeeda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaa ka qabsoomaya magaalada Muqdisho sida uu ku talgal ku yahay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu isaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka kumeelgaarka ah, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siiyey hogaaminta doorashada iyo amniga, wuxuu u ballanqaadayaa shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya Golaha Wadatashiga Qaran, inuu xooggiisa isugu geynayo dhammaystirka doorashada iyada oo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka keliya ee u furan qarankan ay tahay doorasho horseeda in awoodda loogu kala wareego si sharci ah oo nabdoon. Waa qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo looga jawaabayay warqad kale oo ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo saacada ka hor. Khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya, iyadoona iminka ay bilowdeen waraaqooyinka wiiftada ah ee kasoo kala bixi jiray labada xafiis. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku amray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya in aanu safri karin sarkaalka lagu magacaabo Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Wasiirka amniga ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda uu qorsheynayo inuu dalka ka baxo maadaama loo haysto xadgudub uu kula kacay madaxda qaranka. Sidoo kale wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda loo haysto hanti ay leeyihiin dad shacab ah.
islamarkaana loo hayo caddaymo ku filan, uuna diiday inuu soo wareejiyo. Amarka ka soo baxay wasiirka amniga ayaa ku soo aadayo xilli guddi loo saaray inay baaraan hadalkii dhowaan uu sheegay taliyaha ciidamada badda Soomaaliya inuu ahaa hadal sharaf dhac ku ah madaxda qaranka, islamarkaana ay ku baaqeen in xilka laga qaado. Sidoo kale warqadan ka soo baxday wasiirka amniga ayaa ku soo aadayso xilli uu khilaaf culus soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ugu dambeyn, haddaan eego war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xiritaankii dowladda Soomaaliya ee qaybta terminaalka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in codsi uga yimid dowladda federaalka lagu xiray terminaalka garoonka Aadan Cadde oo ay isticmaali jireen hay-adaha Qaramada Midoobay, sidoo kalena ay si buuxda u ixtiraamayaan sharciga Soomaaliya iyada oo la raacayo heshiiskii ay wada gaareen. Waxaan si dhab ah u qaadanaynaa walaac kasta oo ay dowladda federaalku ka muujin karto howlgallada Qaramada Midoobay wakhti kasta. Waxaanan ka xunnahay in tilmaamahan xiritaanka si lama filaan ah loo soo saaray oo wadatashi yar laga sameeyey. Waxaan aad uga xunnahay in xiritaanka sida muuqata ay sabab u tahay eedeemo aan weli si faahfaahsan loogu soo bandhigin Qaramada Midoobay. Si loo ogolaado baaritaan, wadahadallo dheeraad ah oo arrintan ku saabsan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lala yeesho madaxda dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xirtay qaybta terminaalka garoonka Aadan Cadde, waxaana tallaabadaasi aad uga xumaaday Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya ay qaadatay go'aan aan wadatashi badan la gelin. Waa hagaag daawadayaal, waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno wararkeenna dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.